Sabab aanan ahayn jacayl gaar ah oo kooxda Al-Shabaab uu u qabo Nageeye Cali Khaliif inuu ugu biiray ayaa la ogaaday, isaga oo markaasi dareemayay in si gaara loo takooray maadaama uu ahaa qof kasoo jeeday gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland, sidoo kale ku noolaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba maxay ahayd wixii ku qasbay Nageeye Cali Khaliif ku biiritaankiisii kooxda Al-Shabaab? Shuute oo arrimahaas iyo kuwo kale soo qarxiyay aan kusoo koobina muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada. Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, inkastoo uu ku yaryahay kasoo muuqashada warbaahinta, haddana mar waliba uu kasoo muuqdo warbaahinta hadalladiisu waxay abuuraan saameyn gaar ah. Sababtan waxay tahay in uu ka mid ahaa hay-adaha ugu adag marka la joogo Soomaaliya in laga shaqeeyo, isagoo hay-addan kasoo shaqeynaya garsoorka ah wax ka badan 10 sannadood, weliba xilliyadii ugu adkaa oo magaca garsoor qofka uusan xataa kor u dhihi karin uu kasoo shaqeynayay. Aabihii ayaa loo dilay sabab la xiriirta inuu maxkamadda ka shaqeeyo, kiisas kale oo ku khasbay xataa magaca wiilkiisa in uu markaasi bedelo iyo kuwo kale ayaa kasoo maray intii uu ka tirsanaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Intaas waa hordhac. Nageeye Cali Khaliif horey waxay u wada kulmeen gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, intii uusan noqonin jaqda ku jira oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Miyaad aaminaysaa Nageeye Cali Khaliif in jacayl gaar ah oo kooxda Al-Shabaab u qabo uusan ugu biirin, balse Shabaab uu ugu biiray darteed in markaasi uu dareemay in si gaar ah loo takooray oo uu dareemay in uusan deegaankiisii joogin? Sababtaas ayaa ku qasabtay in kooxda Al-Shabaab uu markaasi ku biiro. Anigu ma oranayo ee Shuute ayaan oranaya.
Abwaan Nageeye laba jeer anin saaxiibkay ii keenay, jimcaha isla qaxweyne. 2022-kii ayaa, waa ogtihiin, xildhibaanada yar dhallinyarada waqooyi ka mid aha yimid halkan Xamar, dowladdaa la dhisaayay. Xildhibaanada waqooyiga marka waa ogtihiin halkaan lagu dhisaay mugta. Wuu soo baxay, xagga ka soo hayaamay, wuxuu rabay inuu dowladda wax ka dhisto, saas shaqo ku helo, dowladda Soomaaliyeed wax ka dhistay, inta dowladda Soomaaliya lagu dhisaayay mugta. Halkaanoo yimid, wixii wax ka ololeeyay, marka ugu dambeyso ergada la qoraya odayga ka reebay. Ergada maa iga reebta waay? Haa, jafuu dhashay oo baxay, argaxiso iska dhiib horta.
In Shabaab uu ku biiro qof caraysan, in Shabaab uu ku biiro qof cadaalad darro tirsanaya, in Shabaab uu ku biiro qof waalidkii fahmi waayey, in Shabaab uu ku biiro qof aanan dhaqaale haysanin, in Shabaab uu ku biiro qof waddankiisa dambiye kasoo galay, waa wax ugu badan ee ay ku sifaysan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay gudoomiye Shuute. Haddaba ma aaminsan tahay haddii uu heli lahaa Nageeye Cali Khaliif xilka uu raadiyey balse uu waayey inuu maanta ahaan lahaa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo la ixtiraamo weliba? Aragtida faadmaasin.
Kamida runay noqotay, saasuu ciddii ku torjargaray, waa la tahriibiyey. Macnaha waa saas. 2022-kii ayaa, waa ogtihiin, xildhibaanada yar dhallinyarada waqooyi ka mid aha yimid halkan Xamar, dowladdaa la dhisaayay. Xildhibaanada waqooyiga marka waa ogtihiin halkaan lagu dhisaay mugta. Wuu soo baxay, xagga ka soo hayaamay, wuxuu rabay inuu dowladda wax ka dhisto, saas shaqo ku helo, dowladda Soomaaliyeed wax ka dhistay, inta dowladda Soomaaliya lagu dhisaayay mugta. Halkaanoo yimid, wixii wax ka ololeeyay, marka ugu dambeyso ergada la qoraya odayga ka reebay. Ergada maa iga reebta waay? Haa, jafuu dhashay oo baxay, argaxiso iska dhiib horta. 2 sano waddadii ku dheeraatay, 2 sano Galguduud iska soo dhiibay. Adiga intee ka timid waay? Markaaga hore waxaa qabaysa? Warniyahow, aniga meeshaasaan ka imid, xildhibaan aan dowla rabay hebela, odaga dhaqameedkiya macnaha oo i dulmiyey waay. Haye, saa yeesha waay, xaggaan aado waa anigan intaan soo aaday, laakiin wixii meesha kulal adagaan ka qaado si aan uga soo baxaan waayo. Hadda aad waa imid, niman yahow bixiye amba gobolkayga iyo celiya ama si in u yeelo dhahay. Macnaha waxay ku tusinaya inuu dowlad dhiso u yimid, inuu dowlad dhiso oo u imaaday, markaasuu haddana inuu dowlad dumiye aaday. Sida waxaas inayna afkaar iyo wixii ay ka gudbeen. Nin oo ugaas mu ahay, ninkii la dhihi jiray, nin macallin ahaayo mar aadi jiray, waxaa la yidhahdaa Abwaanageeya la yidhahdaa. Abwaanageeya laba jeer anin saaxiibkay ii keenay, jimcaa isla qaxweyne, waxaa cabnay shaahigan xaafadda ku cabnay. Laba jimca isku dhow u yimid, waa 12-kaas naftigiisa xildhibaan u raadinaya. Xildhibaannimadeeda midkiisa ninsa aad isku fiican oo bahda sharciga ka mid ahaa ii keenay. Wuxuu dhahay ninkaas, wuxuu dhahay ninkan xildhibaanadiisa bannaanka waaye, teydaa dhib ku jirta u dhahay. Ninkii gabaro goorbala tartamaya gabadhiyaa ka xogtay, baxay tiri. Waa wareegay mar kaloo meelahan shaqa ka raadiyay, dekadda iyo meelahaani. Asagana waa ilaan qofka macalinka ah.
Macalinimadiisu intuu macalin yahay kaliya mushaarka qaadahay mogtaa, civil servant kuma jiro. Waxaa jooga hadda kadib macalimiinta in civil service lagu daro waaya oo shaqaale rayidka lagu daro. Macnaha macalinkii shaqo kale dhinaca kale ka raadiyey, haddana iyada naftigeedina wuxuu u arkay in la reexay, xaguu kasoo jeesto waa carariyey. Macnaha xildhibaanuu raadinayay, xildhibaan hadduu noqon lahay dadka dowladda dhiso kamida noqon lahay. Xildhibaankii waaye soo jeedkuuba aado badan waxaan malina. Marka hadda afkaar wixii bay ka gudbeen oo hadda waxay noqdeen wax lagu toojargaray. Waxaasaa laga sheekeynaa marka ma dhowo, ma fahantay? Arrimahaasaa laga sheekeynaa. Talada aan soo jeedinayno marka, talada aan jeedinayno waxaa waaye, dhallinyaroy, waxaa la rabaa inaad dowladda iyo dowladnimada xoojisaan, amniga, cadaaladda, horumarka. Tan looga maarmi karo in uu firaaq awoodeed uu dhaco, macnaha meel bannaan ay argagixiso maamusho. Maxaa yeelay meelaha ay ku kobcaan, ay ku koraan argagixisadu waa meel bannaan ah oo aysan dowlad ka jirin oo nidaam ka jirin inay helaan. Waa arrintaasi in dowlad loogu daneeya maaha, in qof loogu daneeyana maaha, waa inay dhallinyaradu sideeda ay ugu shaqaysaa. Arrinta kale oo dowladda iyo bulshada inteeda dhanba laga rabo waxaa waaye in ay sameeyaan waa narrativeka, waa nuxur samaynta qaranka in laga qayb qaataa. Waa in si cad oo joogto ah loo kala saaraa islaamka ablaga soo gaarka ah oo fahamka saxiixa ku dhisan iyo afkaarta rabshadaha wato oo ay argagixisada soo waarideen in la kala saaraa waay. Taasna waxay ku imaan kartaa in culummada ay la taageero, culummada afkaarta wanaagsan leh oo fahamka saxiixa ah faafiyay in la taageera waay. Culummada codkooda wax weyn ayuu maanta dhallinyarada u taraa. Waa inaan marna la ogolaanin in argagixisadu ay calanka diinta taagato oo ay diinta ka dhigato ruqsad ay dadka dembiyada iyo dilka ku geystaan ay ka dhigato. Culummada ablaga soo gaarka ah oo diinta sida fahamka saxiixa ka haystaa inay loo la taageeraa, lagana qaataa macnaha saxda ah ee diinta islaamka oo ah diinta cadaaladda, diinta nabadda iyo diinta naxariista in laga qaataa waay. Arrinka ugu dambeeya oo ay tahay in ay dhallinyaradu ku baraarugtaa waxaa waaye dhibaatada dalkeenna Soomaaliya ka jirto waxay u baahan tahay xal Soomaaliyeed ay u baahan tahay xal Soomaaliyeed, xal qalaad oo dibadaha ka yimid asoo hubaysan waa kaasa argagixisadu wadato soo dila Soomaali diinku dila la dhahayo wax waa tiri waaye. Annaga naftigeena alfuleel waliil nagu noqday, war dowladda dib heshiisiin sameeya oo dib u dhisa oo saas yeela sidii noola kor taagnay. Annaga naftigeen alfuleel waliil noqday, waa gaari weyn. Waxaan u baahan nahay awoodda annaga nagu jirto iyo waxa maxaa la yidhaahdaa aqoonta annaga nagu jirto inaan dowladnimadeennana ku garab istaagno, shaqadeedana aan qabanno. Raalli naqda waa dheereeyey, aada umahadsantihiin.